Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo saacad walbaad ku sugantihiin iyo meel kasta aad joogtaanba. Waa 28-kii bishii February 2024. Caawa waxaan doonaynaa insha Allah inaan ka hadalno barnaamijkeena arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda, arrimaha falaqeynta arrimaha bulshada. Oon caawa kusoo qaadanayno qodobkan dacwadii gobolka Banaadir ka socotay 2 maalmood ka hor. Dacwadaasoo runtii aan dhigi karo ayadoon afkeeda xirayn ayaa dacwadii ay dhammaatay. Macnaheedu waxaan ka wadaa, maadaama aan ahay dad nin saxaafadda dad ku jira ee arrimaha garsoorka ama arrimaha amniga ka soo shaqeeyey, isla markaasna ka ah xubin firfircoon, run ahaantiina faham fiican iyo shaqo wanaagsanna ka soo qabtay intii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ay jirtay, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan bal kiiskan inta aqoonteeda waxyaabaha aan isleeyahay waa ka dhiman yahay aan rabaa, taasoo aad arkeyno in ay ka dhineed in aan haba yaraatee dacwada waxyaaba soo afxiri karin, dacwada kiiskaas soo aflaabi karin markii la qaadayay ama garsoorku uu qaadayay loo baahnaa meesha ka maqnaa. Waxaan dhihi karaa dhowr qodob ayaan dhihi karaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa horta kiiskaanu kiis asiga oo af xiran dhama macnaha kiiska waxaa la rabaa markuu aad rabto inaad kiiskaas maxkamadda la keeno, waa in horta kiis baaruhu bilow ilaa dhammaad kiisku soo u bilowd ilaa sida u dhammaaday oo maxkamaddu keeno. Haddii kiiskii uu qabi yahay, waa in maxkamadda dhexdeeda lagu kala caddeeya. Tusaale ahaan caawa wax yar midaan mid kiis lamida oo hadda ka hor ka dhacay, ii sheeg magaalada ii sheeg la yidhaahdo, ii sheeg magaalada la yidhaahdo Beledweyne ka dhacay. Nin ayaa masaar wuxuu ku dhuftay guriguu galay. Guri markuu galaayay, islaana meesha fadhiday, masaaru wuxuu ku watay garabka, masaartii guriga la galay. Ninkii haddana aan masaar la'aan ayuu masaar la'aan ayaa soo noqday iyo qaylo guri ka yeeris. Ninkii naagta waxay u tagtay nin masaar guri kula dhex yaalla oon hadli karin oo masaar ku taalo. Fiiri, nin aan hadli karin oo masaar ku taalo meesha. Marka maxaa meesha maxaa kii marka labadaa ninkaan masaarta watay inuu dilay way iska caddahay. Gabadhaanu maysa arkayn inuu masaarta ku dhuftay, laakiin waxay caddayn kartaa inuu masaarta ula galay guriga ninkaas, masaarta asagoon wadanna uu soo baxay. Marka gabadhu marka waxay caddaysay guriga cid kalaa ku sugnayd iyada ahayn. Ayadu marka waxay caddaysay guriga inaan qof kale ku sugnayn. Ayada baa marka hay'adda amniga wacday. Sida marka loo yimid, waxay tiri nin baa guriga soo galay, hebel la yidhaahdo, masaar watay, markuu soo noqdana masaar ma wadan. Masaartii marka u tagan guriga, masaarta waxay ka dul taagneed ninkaanay ka dul taagneed. Marka waxaa la rabaa arrintaas marka waa kiis bilowgiis ilaa bilow isagoo ku bilowday isagoo ku dhammaaday la heli karo. Maxaa taas caddeynaa? Marka waxaa caddeynaa waxay tahay kiiskan wuxuu ka bilowday baaritaan kadib labada nin laba nin ganacsataa isla shaqaystay ahaayeen, waa isku dhaceen. Isku dhacaas kadib waxaa isafgarwaagaasi ayaa wuxuu keenay marka ninkaan masaar soo qato, guriga ugu yimaado, masaartu ku dhufto. Macnaha marka waxaa la rabaa inaan saasoo kale qaacidadaas marka waxaa laga fahmaya masaartaasu ninkaan inay ku dhacday, laakiin cid kale aysan ku jirin meesha, oo ay hadday qof kale oo joogi lahayd waxaa la dhihi lahaa masaarta ninkaan qof kale armay u dhaaftaa la dhihi lahaa. Marka caawa waxaan rabnaa inaan bal soo booqano su'aal abukaataha markuu wareysanayo wiilkan, xeerleha markuu wareysanayo iyo guddoomiyaha maxkamadda ma wareysan. Abukaataha lidiga ku ah maaragtay xeerliyuhu ma wareysan, ma weydiin su-aashaas. Su-aalo laakiin macquula waa weydiin, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd aan rabaa inaan saddex su-aalood oo kiiska dhan soo afjar lahaa. Hadda guddoomiyaha maxkamadda wuu haystaa maxsuul, wuu haystaa jawaab, wuu haystaa, laakiin jawaabta uu haysto mid dhammaystiran maaha. Waxaa waaye waxaan aysan u ahayn wax ka dhinaayeen waaye runtii haddii si loo eego, laakiin ay ku sahlan tahay haddaad iska qaadato oo tiraahdo waa sahan iska hayd, waa gaarkeed waa inay wax ka dhinaayeen. Marka waxaan intusaas wax yar isla qaybsanaa, bal wax yar aan isla dhegeysana kiiska. Fiiri.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Aniga horaan kugu sheegay, qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dheh, sidii unbaa ugu imaadaba dabkiina waan.
Fiiri ninkan meesha oo kiiska intii silsiladu bilow waxay uu kasoo bilaabo ninkan kasoo bilaabay. Horta markaan wax yar aan hordhacayo, bal si aan si cilmiyana aan ku fahamsiina. Horta kiis markuu dhacayo oo dil dhacayo, waxa uu soo maraa shan marxaladood ayuu soo maraa.
Marxaladda koowaad waxaa timaada labada qofood inay markaas ay timaado inay wax isqabsi u yimaado, isqabsigaasoo ka dhalata nacayb, nacaybkaasoo markaas yimaad nacayb labada qof ay isnacaan, markaas ay ku kala tagaan. Isqabsigaasoo labadiin markaan isqabsano waxaa imaanaysa caro ama nacaybaa dhalanaya. Caradaasoo kalifaysa marka inaa aniga markaas qorsheeyo in adiga ku dilo. Ilahay numa keenay. Qorsheyntaasu markay timaado lambarka saddexaad, qorsheyntu waa lambarka saddexaad. Marka hore waa inay cara timaada. Horta marka hore waa inaan labadeenu wax iskugu nimaadna. Horta waxbaan isku qabsanayna. Haddaan wax isku qabsan ma dhici kartaba inaan isku dhacno. Waa inaan wax isku qabsanaa marka hore, waxna dad iskugu daran yihiin aan ahaana, ama ganacsi ama lacag ama arrimo, waa in wax un jiraan mogta. Markii ay wax yimaadaan labadeenu wax isku qabsano, wax isku qabsigaasa wuxuu dhaxlaa inaa meeshaas ay ka dhalato cara ka dhalato, caradaasoo ka qasbaysa in qof ka mida go'aan gaarto ay tiraahdo waxaan inay kaa takhalusto. Go'aan qaadashadaasu waxay abuuraysaa marka in markaasi go'aankaas qoftaas ay ku dhaqaaqdo oo falkii ay samayso. Falka markay samaysana dabadeeto markaas sheekadu waa isku dhamaatay marka. Laakiin intaysa saas dhicin waxaa la rabaa qofkaasi caradii ka dhalatay ayaa waxay ka luminaysaa kontaroolka. Kontaroolka markuu lumo falkii wuxuu qorsheena falka markuu qorsheena falkii baa dhacay. Marka caawa fiiri, waxaan rabaa marka cashar ahaan u qaadanaysid. Marka horeysa gabadha iyo wiilka isku dhaceen, fiiri, waa isku dhaceen, caraa ka dhalatay, caradii ka dhalatay. Marka anugu hadda sababta iskugu dhaceen ninkaan siba u sheegay waa maseer iyo waxyaaba saas yiri, laakiin arrintaas ma qabo, wax kalaa jira oo ninkaanu qarinaa. Saan qabo waa ani. Ilaahay baa og, laakiin saan qabo aan is leeyahay ama fikirka is leeyahay. Hadalladaasu naaguhu markay walacsiin waxyaaba badan ay ku dhahaan, waxyaaba badana qoftu markii jirkeeda isbeddel ku dhacayo, waxyaaba badana ama kontroolka waxyaaba badan jirkeeda siba u lumaa. Ma qabo gabadhaasu ninkaas inuu u dilay nin baan gurigan iyaan nin kale keensanaa iyo wax saasa u malaymaayo, waa saan is leeyahay. Laakiin wax kaloo ka weyn ayaa meeshan jiro oo ninkaani si wiilkan eedeysanaha sabab u noqday inuu xaaskiisa alla uu sabab u noqdo. Marka waxaa jirta sidaan is leeyahan waxaana laga yaabaa inay isku qabseen dhaqaale, suuragal waa taas is leeyahay. Waxaa laga yaabaa wiilkan in taariikhs dib loo baaro oo la hubiyo inuu waxyaabahan isticmaali jiray, qamaarka uu isticmaali jiray ka mid tahay, sababtoo ah carada saan u mugawal oo xawlig u leh iyo inuu wax isticmaalay maybe aniga beledna meliyu lahaa oo over. Si kasta ahaataba aniga waxaan is leeyahay wax ka badan inay tahay arrintan aa laga yaaba. Okay, waa ka soconanaa. Marka waxaan rabaa marka casharkii kiis markuu dhaco casharkii hadda aan idiin sheegay ayuu maray. Marka horta marka koowaad marka waxaa timid caradii baa timid, waa la isqabsaday, caradii baa timid. Caradii wuxuu ay tustay ninkaa inuu ka takhaluso. Go'aan uu qaatay marka wuu qorsheeyey, muxuu qorsheeyey? Inuu gabadhii ku leefo. Waa uu baxiyey, basiinkii soo gatay, wixiisuu soo gatay, waa soo habeeyey, waa soo baxiyey. Markuu soo baxay wuxuu sameeyey fal ayuu falkii ku dhaqaaqa. Falka uu ku dhaqaaqa marka ayuu falkii ay ku dhaqaaqa. Okay, su'aalaan rabaa marka meesha falku intaasoo dhan waa isku xirantahay. Waxaa waaye xanaaqi waa ninkaan isfaham isku dhici waa yimid, isfaham waa yimid, caradii way timid, go'aan qaadashadii iyo balaankii inuu go'aan qaataha way dhacday. Waxaa go'aankii uu qaatay inuu gabadhii ka takhaluso asiga, laakiin mana dhahayo waa ka takhalusa, mana dhahayo, laakiin casharkaas saasna tusaayo, wuxuuna tusaa gabadhi inuu ka takhaluso. Okay, ninkaa marka guriguu soo galay, dabkii wuxuu qabasay, wuxuu yidhi gurigan aan gubana. Okay, haddii uu gubanayo labadooda waxaa isweydiinaya marka waxaa la rabaa caafimaad ahaan yaa caafimaad markii la yidhahdo labada qofood ma wax caafimaad darra qabaa jira? Maya, waa gabadhu caafimaadii qabtay, asaguna nin xanaaq wada waay maahan, caafimaad darra mayso soo ma xanaaq baa wada. Okay, labadooda marka yaa degan? Qof degan, qofta carisan waa asaga, iyadu miyay carisan? Maya. Dabku marka qof caafimaad qabta dab ma isku tuuraysaa? Su'aasha la rabay marka waxay ahayd wiilka in la weydiiyo. Waxaan ku weydiinaynaa Siciido, gabar Siciido ma soomayn magaceeda, Siciido gabar caafimaad qabta maya mise gabar waalan? Gabar caafimaad qabtee. Dabki waa isku tuurta aad leedahay, gabadhu mu caafimaad darra ayaa dabka iskugu tuurtay? Oo caafimaad qof caafimaad ma qof caafimaad darray? Waa maya, qof caafimaad qabtee. Okay, labadiina yaa xanaaqsanaa? Waxuu yidhi anaa waa xanaaqsanaa yidhi mogta. Haddii aa xanaaqsanayd, qof xanaaqsan kontaroolkaas sidoo ah kontaroolku waxaan sameynaya warkama hayo yidhi. Okay, haddii aad xanaaqsanayd qofka dabka ku tuurtay soo adiga mahma qof kaloo xanaaqsanayd oo guriga joogtay miyaa jirtay? Su'aasha kiiskan soo af xirrab soo afka ka qaban kartay oo dhammayn lahayd taas waa.
Wiilkuna eedaysanuna xal uma helayso jawaabtaas. Jawaab uu xal u heli karo ma jirto taas. Jawaabtaas guriga qof aan ahayn oon adiga ahayn oon xanaaqsan oo gabadhan dab ku rida hadduu jiro noo keen, haddaadan adigu ahayn ma keeni kariyo. Taasaa marka waxay ku noqon lahayd mid uu meeluu kaga baxsada aysan jirin lahayn. Kiiskuna sidaas ayuu ku afxiraan lahaa. Markaasaa dubaha inuu markaas ku dhuftaa la riday markaas waa ninka gudaha baarlamaanka. Waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaa waye wiilka Siid Cali ma Siid Cumar ma Siid Cumar Siidow. Waxaa su'aal weydiin waxay tahay labadiina qofka xanaaqsanaa, labadiina qofta xanaaqsan, qofta xanaaqsanaa in beesha u dhow inay dabka isku tuurto, qofta xanaaqsanaa u dhow inay iyadu isdisho, qofta xanaaqsanaa ayaa u dhow inay wax disho. Marka haddii adiga aad xanaaqsanayd, ee adigu haddii aad ahayd ninka xanaaqsan oo xaaladiisa aan warkayn, adigu haddii ay ahayd qofta go'aansaday inay dabka daarto oo gaaska soo iibsa aad ahayd, qofkan qofkii dabka ku riday haddaan adigu aadan ahayn, noo keen qoftii dabka ku riday. Ilaan gabadhan qof caafimaad qabta oo waalan ma aysan ahayn, qof jirana ma aysan ahayn. Sababta ay dab iskugu tuurtaana ma muuqanay. Haddii ay jirto qof aan adiga ahayn guriga joogtay oo dabka gabadhan ku tuurtay, hadday jirto fadlan noo sheeg, haddii kale adigaa ku tuuray. Marka meeluu ka bixiya male, ma ogi gabadha wax dab ku tuuro ma soconayso. Waa inaad keentaa qofka dabkan qoftan ku tuurtay haddaadan adigu ku tuurin. Ilaa waxaad noo caddaysay inaad go'aansatay inaad waxaad gubato, waxaad samaysto. Okay, samee haddaa rabto, laakiin waxaan rabaa waxaas dhan kaama raba aniga. Waa soo qaad dabka, waa noo sheegta baraha, waa mahadsan tahay. Laakiin su'aasha aan xalka loo helin waxay tahay asagana ku caddayn karta xaqiiqda, taabsiina karta meeluu kaga baxda aysan jirin, godkiisa ugu geli karta. Waxay ahayd waxaa lagaa rabaa haddii aad ahayd qoftii xanaaqsanayd, haddii aad ahayd ninkii wax gubayey, haddii ma noo sheegi kartaa qof aan adiga ahayn oo guriga joogtay oo dabka ku ridi kartay, ilayn qof caafimaad qabtahay dab iskuma tuurteen. Tan marka laga duulaya taas ahayd marka oo una xal u heli karin. Ana qodobka ugu muhiimsan marka taas waa tan aan iska weydiinin oo kiiska dhan soo afxiri kartay. Maxaa waaye silsiladda waxaa la rabaa bilow ilaa dhammaad inaad isku xiri karto. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo eedeysana Sayid waxa uu soo qaatay dab, wuxuu soo qaatay gaas ama wuxuu soo qaatay betrool. Betroolkii kadibna waxa uu wax isku dhacay xaaskiisii. Isku dhaca xaaskiisii waxay abuurtay caro, caradaasoo kaliftay inuu go'aan qaato, go'aankaasoo qaato kontroolkiisa uu markaas kadibna uu bilaabo inuu isagoo caafimaad ahaan maskaxaan caafimaad qaba oo aanan waalnayn, wuxuu go'aan ku qaatay inuu fal geysto, falkaasoo ah fal xaaskiisa inuu ka takhaluso. Wuxuu u go'aansaday halka ugu sahlan ay tahay inuu samayn karo, inuu wuxuu door biday ama go'aansaday inuu gaas soo qaado, gaaskaasuu rabo inuu gubo. Anugu laakiin ahaan fiir, gaaskaas oo la rabo inuu ku gubo, taasoo qaatay marka dabadeetana gaaskii guriga uu la soo galay, dabkiina uu ku bilaabay sida ay tahay gurigii, weliba qolka gabadhu ay jiiftay unbuu ugu tegey, oo gabadhu wuxuu lahaa qolkaas ku nasan jirtay, nasashana qolka ugu tegey, dabeetana dabku qabadsiiyey. Marka haddii ay jirto marka kiisku marka taasoo noo caddaynaysa inaysan jirin qof kale oo lama oo falkaas samayn karta oo aan kula sugnayn guriga asiga maahan. Marka qof caafimaad qabto reerkeeda gurigeeda dhaqanaysa suuragalka maa inay dab isku tuurto. Haddii dabka ay dab isku tuurta sabab oo keenaysa mala. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo haddii la rabo la sii sheegi karaa, si Cumar waxaa la dhihi karaa hadalka ugu dambeeya waxay tahay haddii ay jirto gabadha caafimaad darro ay jirto oo ay waaleed, waaba suuragal waxaa la dhihi lahaa waaba qofkii waaleed dabka isku tuurtay. Laakiin gabadha waa noo caafimaad qabtay, gabar reerkeeda dhaqanaysa, alxamdulilah. Markiisku markaas waa soo afjarmo waay, waa isku dhammaaday. Laakiin maxkamadda kama maqal taas. Aan dhegeysana barraa lahaa dhegeysana.
Okay, qolkaanaa soo gubtay.
Damiyey.
Markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkaan kaleeto, marxuumaddu xaggee joogtay markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday. Waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteeda Carruurta waaba hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Carruurtu xaggee joogan markaa? Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay. Saas miyaa kale ka wadaa?
Aniga ayadu isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuu caddaynayaa. Hal daqiiqa ka yarna gudaheeda qayladeeda aan ku maqlay ayadoo dab haystana ugu imaado.
Ha, marka fiiri, waxaa jirta marka gabadha mawaaliya ku ogeed qof caafimaad qabta miyay ahayd mise qof waalna ahayd? Gabadha waa caafimaad qabtay. Qof caafimaad qabta dabka ma isku tuuri kartaa? Qof caafimaad qabtaa dabka ma isku tuuri kartaa? Labadiina dab haddii dab la isku tuurayo, Soo adigu umaada dhoweyn? Ereygaas inuu weydiiye ahayd. Wuxuu dhihi lahaa markaas waa caafimaad qabtay. Labadiina keebaa xanaaqsana oo dabka isku tuuri lahaa, isku tuuri karaa haddii la yidhaahdo muxuu dhihi karaa? Anaa u dhowaa oo dabka inaan isku tuuri ahayd, bilka anaa xanaaqsanaa. Marka taasaa la marka, laakiin muusan oran taas inuu ka dabageeyay mogta hay.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid, sida aad sheegtay adigu maadan soo gubine, waa iska soo baxay, soo maaha, markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso, soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteyda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo, anaaba u ogolaa lahaynba.
Fiiri, alaab goorma la qaataa, goorma alaab la gubaa? Markii xaas la kala tago. Waxaa ninkan sheeko raqiisa oo daciifa loo soo dhisay, laakiin sheekada waa ka xumaatay. Alaab qof laba qofood oo qabta alaab baba may ka hadli karaan. Gabadhii marka maysa kala tegin oo markay kala tagaan oo laba guri aa kala joogtiin ayaad wax dhihi kartaa oo naagtii furto alaabteeda ma haysan karta ama furitaanka xaaladdii la galo oo lagu jiro. Laakiin isla markii ay tiri guriga ninkeesana, isla markii waxaan go'aan qaadanaa inaan isla markii jawaab ka bixiyo. Waxaa waye wiilkaas sheekada waa sheeko yar lagu qaldo, waa si loo fakiyaa la isku dayey mugta. Marka fiiri meesha sheekada laga qalday, horta meeshaas way qaldeen dadkaas. Waxaana ka fahmaysaa mugta been Soomaalida waxay tahay beenu raad malay dhahdaa. Mugta dulmiguna yaa fiiri, dulmigu waxa la yidhahdo maaragtay hagardaamadu waxaad qari kartaa wax yaroo kooban waa. Waxay ku fasiraysaa marka, isku fasiraysaa marka wiilkan marka uu ku leeyahay xaaska nin kala seexan maayo oo alaabtii baan gubaa, ayadaaba already ku caddaynaysa inaan falka uu geystaba geesyadii uu qirtaba waaba dhami uu u dhameeyeba. Maxaa waay markaad tiraahdo aniga waxaan go'aansaday inaan wax dilo, markaa inaan wax gubo, macnaheedu gubitaankeedu waxaad gubtay reerkoo dhan, qoyskoo dhan aad gubtay. Horta meeshaasaa qaladka uu ka yimid ku weynaa. Hore waa socona insha Allah.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haystay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin, mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan.
Haddii aad fiiriso, fiiri, haddii aad fiiriso Xamar adigoo jooga, Soomaali adigoo jooga, gabar weliba garoob adoo wiil dhalinyaro ah ood guursatay, u malayn maayo inaad hadday caawa kibir keento tobanaad helisa waddada ka helisa in gabadhaas ninkaas masayr u gub u malayn maayo. Waana wax laga raadiyey. Marka masayrku waa qayb ka mid ah xanuun, qof xanuunsana loo xisaabi karaa. Marka qof masayr ninkan waa wax waxaa loo dejiyey waa ninkan masayr ma aha. Ninkan xaqiiqda lagama salgaarin kiiskan. Waxaa jirta lacag ninkan gabadha ku dilaa. Waa saan isleeyahay, Alla og inaan mugta ku dambaaba ma jecel. Maxaa wacay gabar ku tiraa haddana oo xaaskaadiga ku tiri macnaha oo uur kuule inay ku tiraahdo ninaa keensanaa oday saasa, oo haddana aad ogtahay inay walac tahay, qoftu jirkeedu isbeddel ku dhacayo oo iyada dhanba iska wareersan, warkii tiraahdo war loo qabta ma aha. Marka haddii aad dib u fiirin marka sheekada wiilkan waa loo soo dhisay, laakiin kuwa u soo dhisay waxay islahaayeen waa sheeko la marsii karo, laakiin wax la marsii kara maaha, wax oo iska cad waayo banaan iska yaal waayo. Ilaahay aba ifiyeba. Marba hadduu qirtaba inuu asagu dabka daaray, marba hadduu qirtay markhaatiyaashan lala ordaayo lafteeda wax ay qiimaa ay samaynayaan maba jirto. Marka asaaba arrin kiiska dhameeyaba uma baahnaba. Fiiri, haddii la yidhahdo sharci ahaan la fiirsho, asigaa buuxiba shuruudihii laga rabay. Qofku markuu fal dembiyeed dhammaystiran, dil dhammaystiran geysto, kow waxaa laga rabaa labada qofood inay isqabatay. Labo, waxaa laga rabaa labadaas qofood isqabashada isqabteen inay ka dhalato. Waa inay wax iskugu darsadaan horta, sida iyago laba qof iskugu darnayn, ama ay ganacsi wadaagin, ama ay saaxiibo ahayn, ama aysan ii sheeg maxaan ku yidhaha, wax uun waa inay labada qofood wax ka dhexeeyaan. Waa dil dhammaystiran markaan ka hadlayo, dil qabya ah kama hadlayo. Wiilka waxaan dhihi karaa dil dhammaystiran oo ku dhaqaaqay waa dil dhammaystiran, waa dil waa wixiisu. Haddii qofta dilka uusan dhammaystirnayn oo qabiy yahay oo dilka uu qabiy yahay, waxaa laga yaaba qofta 30 sano xabsdaayin in lagu xukumo, laakiin sharciga waddanka u yaalla markii loo fiirsho waa. Laakiin qofku qof markuu dilo caddaato, laakiin dilkiisu uu yahay shuruudihii la rabay uu soo buuxiyo oy koob ka tahay midda koowaad in labada qofood ay marka hore wax iskugu jireen.
Marka labaad ay isqabteen, isqabashadaasoo ay ka dhalatay cara, ay ka dhalatay caradaasoo ka dhalatay kadib go'aan qaadasho, inay go'aan qoftaas mid ka mid inta qaato yidhahdo qofka waa ka takhalusa. Haddana qoftaasu ay tahay qof caafimaad qabto oo falkaas markay samaynayso ay caafimaad qabto, kadib fulintii ay dhacdo, qoftii markaas la dilo. Bal arag intaasoo sababood, lixdaas sabab markay isku yimaadaan oo dhammaystirmaan ayaa falkan dhacaa. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah waxaa waaye aniga caawa dil dhammaystiran sababu dil uga badbaadi karna ma keeni karo. Maxaa waa shuruudihii dilka dhammaystiran laga rabay oo dhanuu buuxiyey ninkaan. Marka u horeysa horta isqabashadu waxaa waaye dad qoys ahaayeen, isqabashaa jirta, isqabashadii cara ka dhalatay, carada ka dhalatay oo ayuu wuxuu qaatay go'aan. Go'aanka uu qaatayna wuxuu ahaa inuu maaragta gabadhan ka takhaluso. Go'aan qaadashadaas wuxuu sameeyey, wuxuu qorsheeyey maalin iyo xilli uu markaas go'aan ku qaatay. Xilliga uu go'aanka kadibna fulintii ayuu aaday. Intuusan fulinta aadin, laakiin qof caafimaad qabtan uu ahaa oo waxaa jirta qof caafimaad qabta waay. Falka hadduu qof ayadoo caafimaad qabin waxaa samayn kartaa. Kadibna falkii buu sameeyey, falkii uu sameeyey marka waa isku dhamaatay. Marka ninka waxaa dil dhammaystiran haddii garsoorka loo fiirinayo qofka wuxuu geystay dil dhammaystiran. Haddii aniga ma aqaan nidaamka hadda ay ku shaqeeyaan, say rabaan wax iskaga xukumaan, laakiin nidaamka dowladda Maxamed Siyaad Barre aqiin. Marka nidaamkaas wuxuu ahaa kulley wax ka bedelan hadda kuma shaqeynayaan, waa dil dhammaystiran. Su'aalahana waaba laga diidaba in macnaa inaan la weydiin waa waxaan la yaabay ugu noqota garsoorka inuu weydii waayo. Ma jirtaa qof aan adiga ahayn oo guriga joogtay oo gabadhan dabka ku ridi kartay? Waa maya. Gabadhaanu ma caafimaad qabtay? Yes. Qofta xanaaqsan qof ma ahayd adiga. Marka meeshaasaa marka sheekadu ku dhamaatay. Haddii aysan jirin, fiiri, waxay la mid tahay gurigu ku xiran yahay qof kaloo ayda aan ahayn, qof caafimaad qabto, ilmaheeda la joogta, oona waalnayn oo shaqo tagto oo naag maarata ii sheeg wax baratay oo diyaarsan oo himile iyo maarata iyo mustaqbal aytiin leh, isku dab iskuma tuurayso. Marka anaga waxaan rabnaa hooyo iyo ilmaheeda haysta oo caafimaad qabta oo gurigeeda joogta ayaa inta loo yimida dab lagu riday. Marka aniga waxaan rabaa dabka cidda ku riday oon adiga ahayn ii sheeg. Gabadhu se qof caafimaad qabta iyadoo taas kaama yeelaya. Waxaan rabaa iskumana tuurayso qofti waxa uu hadalkiis u ahaa waa isku tuurta dabka. Abukaatihii ama xeerlihii iyo guddoomiyaha maxkamaddaba labadaba ma weydiin war gabadhaan. Marka aniga waa garwaay, ma dhaaftay, ma aqoon yara ma dhahayo aqoon yaro, ma xirfad xumada ma garan karo. Way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Xataa waxaa la rabay inuu ninka galaha ninka baara kiis baaruhu inuu bereeraha soo raaciyo oo hadalka ugu dambeeya inuu qoray waxay ahayd gungaarka kiiska. Markuu gungaarayo waxaan ka caddaynayaa, waxaa ii soo baxday caddayna in aysan jirin cid kale oo lug ku leh kiiskan oo aan ahayn hebel hebel oo si cad u geystay. Kadib markaan fiirshay sida uu u howlgeliyey, sida uu inuu shidaal soo qaatay, inuu sidaas sameeyey, inuu sidaas sameeyey, inuu guriga keenay gabadha xaaskiisa ku dhaceen kadib waxaa ii soo baxday ugu dambeyntii. Waxaa marka aniga hadda waxaan arkayaa iyadoo kiiskii hore laga qoray oo la leeyahay kiiskan ba inkiraba uu lahaaba, kiiska uu farti suulkiisa saaray uu lahaa shaqaba kuma leeyahay. Taasaaba ay lafteeda su'aal kale taagan tahay. Marka taasaa ay lafteeda waxay u baahan tahay lafteedu aniga ma u sii baahna, laakiin waa kiiskaanu meesha dil saddexdaa su'aal la weydiin lahaa. Horta kiiskaanu saasuu kor af xirmi lahaa, laakiin hadda asoo af xirnayna la qaatay oo su'aalo badan qaban yihiin oo ay ka mid tahay tusaale ahaan hadda yaa kulli guriga kugula joogay, yaase adiga qof aan ahayn oo adiga ahayn oo guriga gabadha ku tuuri kara dabka miyaa jirtay, iyo gabadha ma caafimaad qabtay. Intaas ba yaraatay, wax haba yaraatay laga hadlay ma jirto. Marka anigu meeshaas cadaalad darra ka muuqata. Maxaa waay meeshaas waxaa dhammaan lahaa kiiskii halkaas ku soo afxirmi lahaa. In marka kiiska laga dhigo kiis aan hubanti la'aan ah oo laga dhigo kiis dilkiisu aan caddayn oo aan kiis aan caddayn oo xabsi daa'in ama uu dhawaansho lagu xukumo, waxaas waxaa wax fiican maa. Anigu meesha u socotana meeshaas laga yaaba inay socoto oo laga wado oo laga wado. Midda kale waxaa la yaab leh guddoomiyaha maxkamadda inuu weydiiyo kiiska laga soo qoray oo galdacweedka laga soo qoray oo uu ka soo qoray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, kiisayaha, sababta oo markii miiska la soo saaray uu yidhi, kiiskan kaa soo qoray oo adigu ku seexan tahay dhacdadii saad ku sheegtay dhacdaan ahayn taalla markii la yirina waa uu inkira. Oo wuxuu yidhi anigu mas'uul lama saarin, shaqana ma kuliya. Taas lafteeda su'aal u baahan tahay, baaris u baahan tahay. Taas lafteeda guddoomiyaha waxaa la rabay ma tan ayaan ahayn galkii galdacweedka meeshana kama arkeenba, igamana muuqan. Aniga lafteeda haddii aan inaan meelaha qaarkood fiirsanaa suuragal, laakiin ninkii baaraha kiiska arrintan wuxuu u ahaa gundhig inuu asiga laftiisa baaritaankiisu siday ahayd, proposalkiisu inuu meesha soo saaraya. Alxaasil caawa ee barnaamijkeenu horta dulduleelada aan is leeyahay waa waxbaa ka qadana cadaaladii.
Waxbaa ka qaldanaa aan is leeyahay horta halkaasaan horta ku soo gabagabeynaa, laakiin waxaan jeclaan lahay qofka aragti iyo talada haya iyo wax kaloo ku darsan ama wax iga weydiinayo waa adigsay ana ila tahay, maadaama aad barnaamij arrimo bulsho uu yahay. Dhacdadan oo kalena runtii waxaa waye dhacdo loo baahan yahay, cadaaladda iyo qayb ka qaadanaysa. Waxaa loo baahan yahay dalka cadaaladiisa iyo hay'adaha cadaaladdu inay shaqeynayaan ayay dadka waxay gelinaysaa iimaanka. Haddii marka sidii ahayd aan loo shaqayn oo wax walba la horaan bixin, waxaa imaanaysa markaas in dadku ay welwel ka muujaan, cabsina eeda iyo afxuman eeda iyo markaas ay timaado. Marka si taas looga taxadiro, waxaa loo baahan yahay in hay'adaha amniga tanoo kale laga taxadiro. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala u barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Warbaahinta keliya waa warbaahinta bulshada, dadka Soomaaliyeed codkooda, fikirkooda iyo aragtidooda ku dhiibtaan, taasoo ah warbaahinta keliya ee dalka ka jirta ee bulshada Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda ay ku wada gudbistaan si toos ah. Haddaba haddaad hayso talo iyo tusaale, haddaad hayso fikir iyo wax waxgal ah, haddii aad doonayso inaad dhiibato fikirkaada, mar walba ku xiran Soomaali Wadani TV oo aad la qaybso asxaabtaada. Waa mahadsantihiin. Bal marka waxaan jecelnaha marka qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa ayaan fiirinayna insha Allah si ay ula muuqato iyo kiiskan in cadaaladda iyo sidaan inkugu sharxay inaad bal saas maxaa ka bedelan oo is leedahay waxaa ka maqan taas aad is leedahay dulduleelo aad arki kartaa. Waxaan rabnaa inaan saxno hay'adaha annaga noo shaqeeyaan, hay'adaha amniga dalka waa hay'adihii garsoorka dalka, waana garsoorkuna waa hay'adaha, waa waxa isku haya dowladnimada, waa xanjada isku xirta dadka bulshada insha Allah. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Salaam Sheekh Axmed eh.
Alo, asalaamu calaykum Maxamed miya ninkaan Soomaaliya ya war heer sare waa saaxib, ku soo dhow Soomaali Wadan TV, si toosa barnaamij ku jirta caawa.
Haa, yar xaalad waa
Barnaamij waxaa umaleeyaa aragtida fikirkaada kulley waa la socotay, bal ku soo dhow Sooma.
No fiirsanaya haddaan daawanaya barnaamij ma.
Haye. Haye, maxaa kaga soo baxay?
Anaa marka horta wax muhiimadda waxaa nimanka laftii maqaatiyaasha maqaatiyaal sax miyihiin?
Markhaatiyaasha waxbaa markhaatiyaasha anigu muhiimba imaba ahaynba. Waxaa muhiim u ahaa wiilkan walaalkeen wuxuu qirtaa iyo muhiim ahaa bas. Markhaatiyaasha laftoodu siday wax u sharaxeen iyo asiga soo wax u sharaxay walow wax kala gedisan ay jireen, taas hubinteeda iyo xaqiijinteeda waxaa laga rabaa caagan inuu watay. Haddii uu goobta uu tegey laga heli karo muuqaalo kulleyta meeshaas uu maray iyo saacadduu maray jidkaas CC camera laga heli karaa. CC cameraas haddii caddaato inuu 1 liitar ninkaan watay iyo hadday caddaato inuu 5 liitar watay, hadday 1 liitar inuu watay caddaatay, markhaati beenaalyaal waa xabsiga mudayna 6 bilood oo xariga waa nimankaas.
Haa.
Waa hadday caddaato inuu watay caag 1 liitara.
Sax.
Cadaaladdas waxaa laga rabaa inay dee maxkamaddu samayso. Markee maxkamadda nin u dhaartay haddii uu markhaati beenaalo noqdo waa 6 bilood oo xarig iyo hal sano 6 bilood meelahaas, haddii hal sano 6 bilood oo badan, ilaan kiis weyn waaye, kiis dila waaye. Qofaad rabtaa inaad miis aad ku xirto tiirka, marka inaad been u dhaarataa qalad waaye. Laakiin lama weynaayo meesha uu shidaal ka soo iibsaday ama dukaanka ka soo iibsaday, maadaama waddada uu soo maray in waddada laga helay CC camera. Taas marka dhammaystirkeedu waxaa laga rabay ninka galka haya dacwada kiisbaaraha inuu soo caddeeyo ayaa laga rabaa. Laakiin inaba taas waxay ku jirtaa, waxaa ku jirta hubin aa loo baahan. Taasoo kale hubinaa ku jirta wiilka hadalkiisa, hubinaa ku jirta labada hadalba oo markhaatiga iyo isagaba hubin in la xaqiijiyo, la hubiyo waa wax maarata loo baahan in la soxo.
Marka fiir, muhiimadda waxay tahay mataqaan dadka maqaatiyaasha sheegay in ayaga laftigooda la qabto, la yidhaa la qabto ilaa ay runta ka sheegayaan, la baaraa sidan la baaraa sidan, hadday ku caddaatay la dilaa fiicnaale mogtahay.
Ha, waa laogyahay wixii xaqiiq in laga sal gaaro. Aniga hadda haddii aan bani aadan ahay waa qaldami karaa, laakiin sinaba wax cad weli ma hayo.
Haa.
Markhaatigaas joogitaanka ay meesha joogeen waxaa caddayn kara inay se u hadlayeen oo isku raaceen inuu caag shan la ahaa. Waxaa caddayn kara CC camerada oo meesha iyo saacadda xilliga caddayntaas noqon kartaa. Taasaa soo afjaraysa ayaga, waxayna ku noqon kartaa dembiilayaal noqon karaan haddii xabsi ay mutaysan karaan. Waa haddii ay dhacdo inay caag 5 liitara uu aysan uun ahayn oo watay caag 1 liitara. Midda labaad waxay haddana caddaynaysaa oo looga faa'iidaysan kara ay tahay, weli qodob muhiim waaye, waxaa kaloo looga faa'iidaysan kara waxay tahay Maxamed wiilka Sayid ma Sayid Cumar ma wiilka magaciisa Sayid Cumar ma eedaysana.
Haa, se Cumar aa la yidhaa, se Cumar Daawid hebel Daawid.
Haa, Sayid Cumar xaqiijinta hadalkiisu iyo warkiisu qaadashada in warkiisu jiro waxaa lagu xaqiijin karaa in la caddeeyo inuu caag 5 liitar watay iyo inuu 1 liitar watay. Laakiin ma moodaa adiga laftaada maxkamaddu inaysan kiiskiisa laftiisu si fiican waadax loo Baaritaankiisa uusan soo dhammaystirnayn meesha la soo istaajiyo oo meelihii la rabay in la soo xaqiijiyo aan laga leeyahay.
Allah maxkamad Maxkamad been.
Ya.
Waxaa maxkamad beenaad waa dhegeysa, wax maxkamad beenaad waa waxaan dhegeysaa.
Hey, marka waxaad leedahay xoogaa Marka meelahaas dudulaadaas waa la aragtaa mala dudulaadaas duduleelkan tusaale ahaan hadda aan sheegayno markhaatiga uu ka mid yahay ay ka mid tahay maarata duduleelkaas iyo su'aalahan aan la weydiin Sayid Cumar lafteedu ma tahay.
Maxkamad beenaad waxaan. Bash.
Markii adigu laftaada dib u fikiri, Maxamedow, Sayid Cumar haddii aan qof la joogin oo guriga keligiis joogo oo wax xoog lahaa asiga oo carruurta kalena aysan waxaa xoog lahayn ay ahaayeen, hooyaduna ay ahayd hooyo aan xanaaqsan, asaaba noo sheegay Dhegeyso.
Asaga sax. Sax.
Waana uu noo sheegay inuu xanaaqsanaa, gabadhuna ay qof degan oo gurigeeda joogta ay ahayd. May maqlaysaa? Ma dhici kartaa, ma kaa gedmi kartaa adiga qof caafimaad qabto hooyo gurigeeda haysta deb holcay isku tuuray?
Si fiican.
Ma aaminsan tahay?
Maya, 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 taas Waa been waa.
Okay. Okay, marka iyada ma laga yaaba marka in lagu tuuray? Suuragal ma tahay? Ha.
Laba maado baanta, laba maado baanta, laba maado mid baanta.
Haye.
Oo dhegeystayaashan u sheegay macnaha laba maado baanta in macnaha ay dabka iskuma tuurin, lagu tuuro u baahan tahay, because qof nool oo caqli leh dab dili karo.
Haddii lagu tuuray Qofta lagu tuurtay guriga ma joogtaa? Qof kale oon asiga ahayn oo ku tuuri kartaa ma joogtaa? Intaas maxkamad ma dhihi weyso, walaalo?
Maya.
Maxkamad intaas maxkamaddu, Sayid Cumarow, Sayid Cumarow, gabadhu haddaa adiga keliya guriga joogta, cidaan adiga ahayna aysan joogin guriga, gabadhu dabka iskuma aysan tuurin, waaba lagu tuuray. Sayid Cumarow, qofta kale guri ku tuurtay gabadhan joogta noo keen haddii la yidhahdo, Sayid Cumar jawaabtu bixin lahaa ma sheegi kartaa?
Wax ma bixinaa, saa ku cadaatay ma qofta.
Waa ku caddaa. Marka kiis marka soo jara hadda kiis af leerinayo oon xaqiiqadiisa aana jirin oo aan dhammaystirnayn ayaa rasuulka jawaabta xukun laga.
Maxkamadda ma dhihi karta.